الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Suurat lmulk bilowgeeda ayuu darsigeenna ka bilaabanayaa. Suurat lmulk suura makiya weeye, qur-aankii la soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam intuusan Maka ka soo hijroonin ayay suuraddan ka mid tahay. Aayadaheeduna waa 30 aayadood. Suuratulmulki fadli khaasa ayaa ku soo arooray xadiid nebiga ka sugan sala allahu calayh waalih wasalam oo laga wariyey Abu Hurayra, Tirmidi iyo asxaabu sunan qaar ay soo saareen. Yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina suuratan min alqur'aani 30 aayatan shafacat lirajulin xataa gufira lahu, wa hiya tabaaraka aladii biyadihi almulk, ayuu yidhi. Suurad qur'aanka ka mid ah oo 30 aayadooda ayaa waxay u shafeecday nin ilaa loo dembi dhaafay ninkaas. Suuraddaasna waa tabaaraka aladii biyadihi almulku weeye. Waa qofkii akhriya, ku camal fala, xifdiya weeye, qofkaasay u shafeecaysaa ilaa loo dembi dhaafayo. Marka fadligaas ayaa ku soo arooray. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay ama weynaaday ama saro maray, alladii allihii biyadihi gacantiisa ay ku sugnayd almulku lahaanshuhu iyo boqortooyadu, wa huwa alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid karaya weeye. Alladii allihii ayaa khayrkiisu batay khalaqa abuuray almowta geerida iyo walxayaata nolosha abuuray. Muxuu u abuuray? Liyabluwakum, inuu idin imtixaano daraaddeed. Ayukum kiineebaa axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Wa huwa alle alcasiizu, alle xoog badan oo haaliba weeye, aan laga qaalib noqonaynin. Alghafuuru, alla dhaafitaan badan weeye dunuubta, liman taaba ilayhi qofkii u towbad keena. Alladii allihii ayaa khayrkiisu batay khalaqa abuuray sabca samaawaatin samooyin toddoba ah, tibaaqan samooyinkaasoo tibaaqan isku dadaboolan, midba midka kale kor saaran, kor kaga soo daboolan. Maa tara arki mayso ninkan fiirinayow fii khalqi araxmaani allaha naxariista badan abuurkiisa dhexdii ku arki mayso min tafaawutin wax kala tagsanaan ah oo isweydaar ah ku arki mayso. Farjic celi albasara araggaaga mar kale xagga samada ku celi oo fiiri, hal taraa inaad arki samada dhexdeeda ku arki min futuurin wax dildilaac ah ama falfalliiran ah. Uma kadib irjic haddana celi albasara araggaaga karatayni karatan bacda kara, mar mar kale ay ka dambayso bal ku celi oo aad u fiiri. Yanqalib ilayka xaggaaga waxaa ku soo laabani albasaru aragga ayaa ku soo laaban, khaasi'an xaaluu yahay mid hungoobay, wixii uu rabay waayey, walxaal huwa isagoo xasiirun daallan buu kugu soo laaban buu Rabbi yidhi. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Tabaaraka lafdigan kahura khayruhu wey, waxaa khayrkiisu batay, ama tacaadama waxa weynaaday.
Tabaaraka tacaala, waxaa saro maray alladii biyadihi almulk, Allaha gacantiisa ay ku sugnayd mulkigoo dhan, mulku samaawaati waalard, lahaanshuhu iyo boqortooyadu, mulku dunya waalaakhira, Alla gacantiisa ay ku sugantay. Qof kale oo sheegan kara ma jiro. Isagaa abuurtay, isagaana leh lahaanshaha. Marka adduunye iyo aakharaba isagaa leh. Lahu lmulku fi luula waalaakhira, lahu alxamdu fi luula waalaakhira. Alle subxaanahu wa tacaala wax kastuu karaa. Ilaahay wax cajisgelin kara ma jiro weeye. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Shay kasta uu doona Rabbi wuu karayaa. Wax Ilaahay cajis gelin kara, daalin kara ma jiro. Allahaas khayrkiisu batay waa Allaha abuuray geerida iyo nolosha, labadaba isagaa abuuray. Inta nool isagaa nooleeyey, inta dhimatayna isagaa dilay weeye. Cid kaloo maamulkaas geerida iyo nolosha shaqo kule ma jirto. Noolahoo dhan isagaa nooleeyey, inta dhimatayna isagaa dilay. Qofka isagoon jirin buu abuuray, makhluuqaadka iyagoon jirin buu keenay. Haddana kuwa nool ajal ayuu u sameeyey, ajashooda markay dhammaatana isagaa dilaya, aakhirana isagaa soo noolaynaya. Qof marka geeri iyo nolol ku shuqullahoo anaa wax dila, anaa wax nooleeyo leh oon Alla ahayn ma jiro. Aladii khalaqa almowta waalxayaat. Nolol iyo geeri muxuu u abuuray? Rabbi wuxuu yidhi, waxaan u abuuray buu yidhi, Ilaahay wuxuu u abuuray inuuna imtixaano daraaddeed, liyabluwakum. Adoon jirin adduunkan maxaa laguu keenay? Haddana maxaa lagu oofsanaya? Qiyaamana maxaa laguu soo bixinayaa? Ilaahay wuxuu jarribayaa oo uu imtixaanayaa noloshan dhexdeeda, ayukum axsanu camalan yaa la imtixaani, kiineeba ugu wanaag badan xagga camalka, midkiina ugu camal wanaagsan, Ilaahay yaana ka cabsi og, ateecid og, Ilaahay warkiisa maqlid og yaa la fiirinayay, ninka kale ku caasi garoobaya. Adduunkan waxaa loo keenay, waxaa la fiirinayaa Ilaahay ateecaya oo camalkiisa wanaajinaya iyo yaa ku caasi garoobaya wey. Marka qofka camalkiisa inuu wanaajiyo weeye. Camalkana wuxuu ku wanaagsanaanayaa laba shay. Markii salafka qaar la weydiiyey ayukum axsanu camalan, maxaa laga wadaa? Akhlasuhu wa aswabuhu bay yidhaahdeen. Camalka ugu khaalisan ee Ilaahay uun dartiisa loo sameeyey, khaaliska waa kaas. Aswabkana waa camalka sharciga waafaqsan waaye, aan bidca ahayn. Waa shuruudda camalka lagu aqbalo in qofkan camalkan uu u sameeyaa Ilaahay dartii, khaalisan liwajhi illaah. Camalkaaga haddana waa inuu sawaab yahay oo diinta waafaqsan, uusan ahayn wax diinta lagu soo darriyey oo bidca. Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun, ay marduudun calayhi wey. Camalkaaga hadduusan waafaqsanayn jidka Nebiga calayhi salaatu wassalaam, aduun baa lagugu soo radin. Caawo dhan ku xabeebo, waxaad rabta samee, hadduusan dariiqada Nebiga waafaqsanayn lagaa aqbali maayo. Salaadan maqrib oon hadda saddex rakac tukanayno, qofkii hal kale ku daray laga yeeli maayo, waayo dariiqada Nebiga ma ahe. Marka intaa uun ka mithaal qaado, annaga de waxaan jeebkeenna kala imaanayna maaha, inaan diinta raacno waayo qaabkiina loogu keenay, anaan waxba ku darin cibaadada. Ayukum axsanu camalan waa kaas. Labada shardi markii camalka laga helaya ayuu noqonayaa camal wanaagsan oo Ilaahay uu aqbalayo. Khaalis, qofku waa inuu mukhlis noqdaa, Ilaahay dartiisa ugu sameeya camalkan. Haddana waa inuu sawaab noqdaayoo diinta uu ku toosan yahay, sunnada Nebiga waafaqsan yahay. Wa huwa alcasiizu alghafuur. Allah waa Allaha haalibka ee xoogga badan in laga haalib noqonaynin, waa Allaha dembi dhaafitaanka badan qofkii xaggiisa u soo laabta, u towbadkeena. Wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wacamila saalixa. Allah subxaanahu wa tacaala cirarka toddobada ah ee cirka mid kastaba midka kaluu ku daboolan yahay, kor kaga jiraa tibaaqan, dabaqyaa hadda la leeyahay, soo isma saasaarno. Cirar toddoba ah Oo isku dadaboolan Ilaahay baa abuuray. Dhulkana saas oo kale. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi milahun wa khalaqa min alardina, wuxuu ka abuuray milahunna, mila samaawaat oo toddoba ah yuu Ilaahay abuuray. Cirarkaa toddobada ah oo samaba samo kale ayay ku daboolan tahay, kor ka saaranta. Ilaahay baa abuuray, kor kaga daboolanta. Cirarkaas Ilaahay abuuray mid kasta ma arkayna, laakiin middaanna soo xigta uun hadda ishaana qabanayso. Rabbi wuxuu yidhi qofka fiirinaya haddii uu fiiriyo Allaha Raxmaanka abuuristiisa dhexdii ku arki maayo wax tafaawud oo kale tagsanaan ah. Maalin la leeyahay meeshaasaa yara saas noqotay ama xaggaa soo fuuran ama xaggaasaa sidaas ah ka soo jabtay la leeyahay ma jiro. Maa taraa, arki mayso weeye, ayuha naadir, cirkan haddii aad fiiriso samada dhexdeeda ku arki mayso Allaha Raxmaanka abuuristiisa dhexdii ku arki mayso wax kale tagsanaan ahoon aan isku munaasab ahayn, isku toosnayn. Bal mar kale araggaaga ku celi, farjic ilbasar, samada xaggeeda ku celi. Hal taraa min futuurin, ma arkaysaa samada dhexdeeda wax futuurin ama maxaa la yidhahdaa suduuc shuquuq, wax dildilaaca inaad arkay? Bal isku day inaad fiiriso, arki maysa wey. Haddana Rabbi wuxuu yidhi mar kale uma arjic ilbasar, araggaaga kor ku celi, bal samada fiiri mar kale, karatayn, bimacnaa karatan bacda kara, maratan bacda mara, ku celceli, bal fiiri inaad wax kale tagsanaan ah ama dildilaaca aad ku aragtid, bal fiiri, isku day. Rabbi wuxuu yidhi heli maysee, araggaagaa kugu soo noqon, saad u fiirinayso uun araggaa kugu soo noqon isagoo hungoobay, khaasi'an, wuxuu raba waayey. Se dildilaac iyo shuquuq iyo tafaawut buu ka raadinayay soomaan, isagoo waayey ee wixii uu raadinayay ku hungoobay yuu araggaaga kugu soo noqon buu Rabbi yidhi. Walxaal huwa isagoo haddana weliba araggaagu xasiiru yahay mid daalan oo noogay, wuxuu raba waayey. Yaa abuuray? Yaa wax ku leh maamulkan? Meel la leeyahay rinji ha la mariyo ma arkaysaa? Meel la leeyahay rabayar ha lagu sameeyana shaqo kuma liid waayo. Allah abuurtay, Allahaas wax cajis gelin kara, wahuwa calaa kulli shayin qadiir wey. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, alladii allihii biyadihi gacantiisa ay ku sugnayd almulku, mulku dunya waalaakhira, mulkiga adduunyada iyo aakhiro, lahaanshaha boqortooyadu gacantiisa ay ku sugnayd, Allahaas ayaa khayrkiisu batay. Wa huwa alle calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun mid karaya weeye. Alladii allihii ayaa khayrkiisu batay khalaqa abuuray almowta geerida iyo walxayaata nolosha abuuray. Muxuu u abuuray? Liyabluwakum, inuu imtixaano daraaddeed, adduunyadan dhexdeeda idinku imtixaano. Ayukum kiineebaa axsanu wanaag badan camalan min jihati camal ayaa la imtixaanaya. Kiine ugu camal wanaagsan, kiine ugu camal badan ma aha. Camalka yareed qabato haddaad wanaajiso waad liibaantay. Ayukum kiineebaa axsanu wanaag badan camalan min jihati camal yuu Rabbi nagu imtixaanaya iyo midkaan hagaajinin. Wa huwa alle alcasiizu, alle ghaaliba weeye oo xoog badan, laga haalib noqonaynin. Alghafuuru, allaha dhaafitaanka badan weeye dunuubta, liman taaba ilayhi, qofkii u towbad keena allah dunuubta u dhaafitaan badan weeye. Alladii allihii ayaa khayrkiisu batay khalaqa abuuray sabca samaawaatin, cirar toddoba ah oo tibaaqan isku dadaboolan, midba midka kale saaran ku daboolan. Maa taraa, arki mayso ninkaan fiirinayow, fii khalqi araxmaani, Allaha naxariista badan abuurkiisa dhexdii ku arki mayso, min tafaawutin, wax kala tagsanaan ah, kala duwanaansho ah. Farjic min tafaawutin, farjici albasara, araggaaga ku celi mar kale, samada xaggeeda ku celi. Hal taraa, inaad arki, bal fiiri samada dhexdeeda ku arki, min futuurin, wax dildilaaca arki mayso wey. Uma kadib irjici albasara, araggaaga haddana ku celi xagga samada, bal fiiri mar kale. Karatayn wey, maratan bacda mara, karatan bacda kara, mar marka kale ka dambeeya, mar marka kale ka dambeeya, bal ku celceli oo fiiri. Yanqalib ilayka albasaru, araggaagaa kugu soo noqon, Yanqalib bimacnaa yarjic, waxaa soo noqon ilayka xaggaaga, waxaa kugu soo noqon albasaru araggaa ayaa kugu soo noqon, khaasi'an xaaluu yahay araggu mid hungoobay, dullaysan, wixii uu rabay waaye. Walxaal buu kugu soo noqon xasiirun ayaa mid daallan oo noogay. Wallaahi laqad zayannaa buu Rabbi yidhi, xaqiiqiya waxaan qurxinnay assamaa'a samadii ayaan qurxinay, samadii addunyaa ee dhoweyd, midaana soo xigta wey, yaan waxaan ku qurxinnay bimasaabiixa faynuusyo, xidigo. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay haa masaabiixdaas, xidigahaas, rujuuman kuwa lagu ganayo oo lagu dhagxinayo lishayaaiini ayaan ka yeelnay. Waactadnaa waxaan u diyaarinay lahum shayaaiintaas cadaaba asaciiri, naar huraysa cadaabkeeda ayaan u diyaarinay buu Rabbi yidhi. Waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu birabbihim rabbigooda ku kufriyey, kuwa rabbigooda diiday waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, naarta jahannama cadaabkeeda. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru almarjicu, meesha loo noqonayo loo ahaanayo waa naartaas jahanname eh. Idaa ulquu markii lagu rido oo lagu tuuro ahlu naarka fiiha naarta lagu tuuro, samicuu waxay maqlayaan lahaa xaal uu u sugnaaday naartaas shahiiqan cod dheer ama hinraag, walxaal hiya iyadoo tafuuru karkari ayay markaa maqlayaan. Yani iyadoo karkaraysa ayay cod dheer xaggeeda ka maqlayaan. Takaadu naartu waxay sigi tamayazu ay tatamayazu inay kala soocanto, kala gogo'do min alghaydi caro daraaddeed ay u caraysan tahay ahlu naarka. Kullamaa mar kastoo ulqiya lagu tuuro fiiha naarta dhexdeeda fawjun guuto ama jamaaco lagu tuuraayey, sa'alahum jamaacadaas waxaa su'aal weydiin khasanatuhaa naarta kuwii ka shaqaynayay, malaa'igtii ka shaqaynaysay ee ahlu naar ka cadaabaysay yay fawji jamaacadaasay su'aal weydiin. Malaa'igta kuwa jamaacadee naarta lagu tuuray su'aal bay weydiinayaan, waxay ku odhanayaan: alam yaatikum yuusan idiin imaanin kuwiinaan la cadaabayo naarta lagu tuurayo nadiirun mid idiin diga, rasuul idiin diga miyuusan idiin imaan? Qaaluu waxay odhanayaan ahlu naarku: bala, inuusan noo imaanin iska badaaye, qad jaa'anaa xaqiiqa wuu noo yimid nadiirkaas noo digaya, qad jaa'anaa nadiir mid digayaa noo yimid nooga digaya cadaabkan, fakadabnaa waan beenaynay warkiisa, wa qulnaa waxaan ku nidhi maa nazala allaahu ilaahay ma soo dejinin min shayin ay shay-an shayna, in antum maa antum ayaan ku nidhi idinku ma tihiin wax kale, in antum maa antum idinku ma tihiin ilaa fii dalaalin kuwa baadi dhexdii ku sugan mooyaane, baadidaasoo kabiirin weyn. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ahlu naarka iyagoo dee qoomamoonaya: low kunna haddaan ahaan lahayn nasmacu kuwa xaqa maqla aw nacqilu ama kuwa fahma xaqa, maa kunnaa maanan ahaaneen fii asxaabi asaciiri naartan huraysa asxaabteedii dadkeeda maanan dhexdooda ahaaneen. Faactarafuu ahlu naarku waxay ictiraafeen oy qirteen bidenbihim dembigooda, fasuxqan fogaanshaa liasxaabi saciiri u sugnaatay buu Rabbi yidhi. Naartaas huraysa dadkeeda fogaansho ay naxariista Rabbi ka fogaadaan ayaa u sugnaatay. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiix. Samadan addunya waxaa laga wadaa noo dhow, alqariiba, samadan dhoweena soo xigta waxaan ku qurxinnay. Samaa dunya waa midaana soo xigta ee dhulka xigta, waxaan ku qurxinay buu Rabbi yidhi faynuusyo iyo iftiin, masaabiix oo laga wado masaabiixdaas nujuum, xidigaan ku qurxinay. Kor haddaad hadda fiiriso cirka, haddii wax daruura uusan ka sokaynin, waxaad arkay guri sharxan oo kale yuu ku muuqanayaa. Ilahay baa ku qurxiyey. Zayanna asamaa addunya bimasaabiix wajacalnaaha, masaabiixdaasaan ka yeelnay buu Rabbi yidhi, rujuuman kuwo lagu ganayo, lagu dhagxaynayo, lagu tuurayo lishayaaiin. Shayaadiintu markay isku dayaan inay kor fuulaan oo kor wax ka soo dhegaystaan, xidigahaas dambaaburro ka baxaysaa lagu tuurayaa, wax la dila iyo wax la naafayaa laga dhigi. Sababka saddexaad ee xidigaha Ilaahay u abuuray xikmadda uu ka leeyahay, suuratu waxaan ku soo marnay Annaxl, wacalaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun, wa calaamaat yuhtadaa biha, calaamo lagu hanuunayo weeye. Saddexdaasa saddex xikmad buu Rabbi u abuuray, saddexdaas xikmadood buu Rabbi u abuuray xidigaha. Wax shay afraad qof ku dari kara ma jiro. Ziinatan lisamaa'i addunya, rujuuman lishayaaiin, iyo calaamaat yuhtadaa biha, calaamooyin lagu hanuunayo waa. Dadka qaar intay fiiriyaan bay wax sheegaan, kadaa'ib waa kadaabiin oo waa kadaabuuna dajaaluun, waa niman been badan waay. Saddexdaas xikmadood buu Rabbi u abuuray: in samaa'u dunyaa lagu qurxiyo, shayaadiinta kor isku dayan inay soo fuulaan lagu dhagaxeeyo, lagu tuuriyeeyo, iyo dadka socotada ah ee musaafiriinta ah berri iyo badba markay ku safrayaan waxay deliishanayaan oy astaan ka dhiganayaan, jihooyinka ku ogaanayaan xidigahaas. Waxay leeyihiin xidigaas oo kii ka soo bixi jiray bari, kaasna soo kii koonfur maa, kaas yaa qaabkaasay jihooyinka ku ogaanayaan. Calaamooyin ay ku hanuunayaan weeye, meeshay u socdaan maqsadkooda ay ku garanayaan. Rabbi wuxuu yidhi shayaadiintaas waxaan u diyaarinay cadaab asaciir, naar huraysa ayaan u diyaarinay, naarta saciiraa cadaabkeeda ayaan u diyaarinay. Kuwa rabbigooda amarkiisa diiday ee gaalada ah waxaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi cadaabu jahannam, waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannam. Meel loo ahaanayo loo noqonayaa waxaa ugu balaya baas badan naartaa jahannama weeye. Wabi'sa almasiir wabi'sa almarjic hiya. Meel loo ahaanayo waxaa ugu balaya baas badan jahannamadaas weeye. Nimankaas gaalada ah Ilaahay amarkiisa diiday haddii naarta lagu rido maalinta qiyaamo, samicuu lahaa naartaas, samicuu waxay maqlayaan lahaa xaal uu u sugnaaday naartaas shahiiqan cod dheer iyo hinraag. Walxaal bay maqlayaan hiya naartoo tafuuru markaa karkari oo rogman, biyo hadda la karkariyey oo rogmanayaan sooma arki, naartii oo saa u karkari ayay waxay u maqlayaan iyadoo hinraaga soo sood dheer bixinays ku soo qamaami. Naartu ciil iyo ay u caraysan tahay gaaladan, waxayba sigi inay kala go'go'do. Takaadu jahannamo waxay sigi wey tamayazu, bimacnaa tatamayazu, tataqatacu wayanfasilu bacduha can bacd, inay kala soocanto, kala go'go'do ayayba ku sigan. Waana min alghayd, min ajli alghayd, caro daraaddeed ay u caraysan tahay kuwan. Way karkari, cod dheer oo xaggeeda ka soo baxayay maqlayaan, waxayba ku dhowaanba caro daraaddeeda inay kala gogo'do ay u caraysan tahay gaalada. Mar kastoo naartaas lagu tuuro oo lagu rido jamaaco iyo guuto ka mida ee ahlunaarka lagu rido koox, khasanatu jahannam, malaa'igta naarta jahannamadaas furaheeda haya, khasnadaheeda haya ee ahlunaarka cadaabayaan, yaa waxay su'aal weydiinayaan ahlunaarkaas, jamaacadaas naarta hadba lagu ridayo, kooxdaas bay su'aal weydiinayaan: war balo idinku dhacdaye, alam ya'tikum nadiir? Adduunka intaad joogteen qof idiin digaya, rasuul idiin digaya, naartan idinka digaya miyuusan idiin imaan? Maxaa idinku dhacay? Maxaa naartan idin geliyey? Alam ya'tikum nadiir? Way u jawaabayaan, been ma sheegi karaan. Waxay odhanayaan haa, inuusan noo imaanin iskaba daaya, bala qad jaa'anaa nadiir, mid noo digaya waa noo yimid, ee annaga ayaanan rumaynin, rasuulkaas raacin. Fakadabnaa wa qulnaa maa nazala allahu min shay in antum ilaa fii dalaalin kabiir. Yaan ku niri wey, intaan beenaynay oo niri waxaad waddaan waa beentiinna, yaan waxaan ku niri wax Ilaahay uu idinku soo dejiyey ma jiro, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ma jiro. Maa nazala allahu min shay, idinka miyaa rasuulnimo sheeganaysaan? Ilahay baana soo diray Idinkaan hadda ku hayana wax kale ma tihiin ilaa baadi weyn ayaad ku sugan tihiin ayaan ku niri wey. In antum ilaa fii dalaalin kabiirin waay. Ha rusul way noo yimaadeen, annagaa diidnay, haddana ku niri wax Ilaahay uu soo dejiyey male, idinkuna wax kale ma tihiin, nebiyaal ma tihiin, walaa rusul ma tihiin, baadi weyn ayaad ku sugan tihiin ayaan ku niri wey. Hadday marka farta qaniinayaan, wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca alrasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Yaa markaasay shallaytoonayaan oo qoomamoonayaan, waxay odhanayaan yaa low kunnaa nasmacu aw nacqil maa kunna fii asxaabi asaciir. Haddaan adduunyada intaan joognay xaqana loo sheegaya aan maqli lahayn, qaadan lahayn. Maqalka way maqli jireen laakiin way diideen. Waa samaaca tafahumin waay. Haddaan fahmi lahayn, ku dhaqmi lahayn, xaqaasi aqbali lahayn, ow nacqilu ama aan noqon lahayn kuwo caqli lahoo fikiraya, maa kunna fii asxaabi asaciir. Maanta asxaabu saciir maanan ku dhex jirneen wey, ahlu naarka maanan ka mid noqonneen. Ee annagaanan ahayn weeye kuwo adduunyada intaan joognay xaqa kuwo maqlaya maanan ahayn, kuwo fahmayana maanan ahayn wey. Haddaan ahaan lahayn bay yidhaahdeen, low kunnaa nasmac aw nacqil maa kunna fii asxaabi asaciir. Qofka marka haddaa la doonaya inuu isdaba qabto, khaladaadkiisa uu ka soo laabto, wixii dembiga uu ka dhacay ka toobad keeno, berri inuu yidhaahdo haddaan wixii la ii sheegaya maqli lahaa oon toobad keeni lahaa, dembiga ka noqon lahaa, sidaa samayn lahaa, isa sixi lahaa. Haddaaba joogtaaye fursad ay Ilaahay ku siiyeye isa sax, berritan oo kalea ku qabsan. Low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Maalintaas qiyaamay waxay qiranayaan dembigooda. Factarafuu bidanbihim, dembigooday qirteen, annagaa sidaas, annagaa sidaasa. Laakiin qirasho maalintaasi dembi la qirtaaye waxba u tari mayso. Maantaa la doonaya qofku inuu dembigiisa uu qirto. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waa Nabiyullaahi Aadam iyo Xawa ayaa yani sidaas towbadoodii ahayd. Markay geedkii laga reebay cuneen bay towbad keeneen. Ilaahay baa ku ilhaamiyey, fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh. Ilahayna waa ka towbad aqbalay. Qofka waa inuu dembigiisa qirtaa. Ilaahayow nafteenna ayaan dulminay, rabbanaa dalamnaa anfusana, haddaadan noo dembi dhaafin oodan noo naxariisanin lanakuunanna min alkhaasiriin. Haddaa la doonaya. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii. Qofka waa inuu yidhaahdaa Ilaahu naftaydaan dulmiyey dulmi aad u weyn, qof kaloo dembi dunuubta dadka u dhaafana ma jiro ilaa adiga mooyaane, Ilaahu ii dembi dhaaf. Sayid ulistikfaar soo ma garanaysaan? Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu abuu'u laka binicmatika calaya. Maxaa ka dambeeya? Wa abuu'u bidanbii. Ilaahu dembigaygaan qiranayaa inaan ahay nin dembiile ah, fakhfir lii, ii dhaaf. Maanta la doonayaa qofku inuu saa dembigiisa u qirto, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisto. Har iyo habeenna Rabbi wuxuu leeyahay xaggayga u soo noqda, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Xalay ayaan soo maraynay. Haddaa marka la doonaya qofku inuu dembigiisa qirto, wixii khaladaadkiisana uu ka soo laabto. Faactarafuu bidanbihim, laakiin qirashadu waxba uma tarine. Rabbi wuxuu yidhi fasuxqan liasxaabi asaciir, fogaasho laga fogaada naxariista Rabbi ayaa u sugnaatay asxaabu saciir, naartaas huraysa dadkeeda. Raxmad Ilaahay baa laga dheereeyey wey maalintaas, dee wax laga yeelaya ma leh. Xalay maxaan soo marnay? Yaa ayuha aladiina kafaruu laa tactadiruu alyowm. Waa maalinta aakhire wey. Maanta waxba ha cudur daaranina, saanaan nahay, saanaan nahay, laa laa laa, inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun.
Hada yowmu laa yantiquuna walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Cudurdaar laga yeeli maayo. Haddaa qofku fursad leeya marka. Walaqad zayanna, Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, xaqiiqe waxaan qurxinnay assamaa'a, samadii addunya ee dhoweyd, dhulka u dhoweyd ayaan waxaan ku qurxinnay bimasaabiixa, faynuusyo iyo xidigo. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay haa masaabiixdaas iyo xidigahaas rujuuman, kuwo lagu dhagxinayo oo lagu tuuryaynayo lishayaaiina ayaan ka yeelnay. Waactadnaa, waxaan diyaarinay lahum, shayaadiintaas waxaan u diyaarinay buu Rabbi yidhi, cadaaba saciiri, naarta huraysa cadaabkeeda ayaan u diyaarinay. Waliladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, kafaruu birabbihim, rabbigooda ku gaaloobay, cadaabu jahannam, naarta jahannamo cadaabkeeda ayaa u sugnaaday kuwaas rabbigooda amarkiisa diiday. Wabiisa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meesha ay u ahaadeen, meesha u noqdeen, wa hiya jahannamo wey waxa baleeya baas kale. Idaa ulquu, markii lagu rido oo lagu tuuro ahlu naarka fiiha jahannamo, samicuu, waxay maqlayaan, laha, xaal uu u sugnaaday jahannamo, shahiiqan, cod dheer. Walxaal bay maqlayaan hiya jahannamuna tafuuru, ay karkari, takaadu, waxayba sigi naarta jahannamo, tamayazu, inay kala go'go'do, min alghaydi, cara daraaddeed iyo ciil ay u qabto nimankan gaalada ah. Kullamaa, wakhti kastoo, ulqiya, lagu rido, fiiha, jahannamo dhexdeeda, fawjun, jamaaco, sa'alahum, jamaacadaas waxaa su'aal weydiinaya, khasanatuhaa, naarta jahannamo malaa'igtii cadaabaysay ama kuwii khasnadaheedii hayay ee ahlu naarka cadaabayey ayaa jamaacadaas su'aal weydiinayaan. Malaa'igtaa waxay su'aal weydiinayaan jamaacadaas naarta lagu tuurayo. Waxay ku odhanayaan: alam ya'tikum, miyuusan idiin imaanin, kan aad garanaysaan cadaabe, miyuusan idiin imaan nadiirun, mid idiin digaya, rasuulun yundirukum cadaab Allahi tacaala? Qaaluu, waxay ugu jawaabayaan: bala, ha, inuusan noo imaanin, wuu noo yimid. Qad ja'anaa, waxaa noo yimid weeye, nadiirun, mid cadaabkan inooga digaya oo rasuulah. Fakadabna, waan beenaynay. Wa qulnaa, waxaan ku nidhi: maa nazala Allahu min shay, Ilaahay shayna ma soo dejin. In antum maa antum, idinkuna ma tihiin oo rasuulnimo sheeganaysaan, ilaa fii dalaalin, baadi dhexdii kuwa ku sugan unbaa tihiin, baadidaasoo kabiirin weyn. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: low kunna, haddaan ahaan lahayn, nasmacu, kuwa xaqa maqla, aw nacqilu, ama fahma, maa kunna, maanan ahaanen maanta, fii asxaabi asaciir, saciira dadkeeda maanan dhexdooda ahaaneen, ama maca asxaabi asaciir, fii bimacnaa maca. Factarafuu, waxay qirteen, bidenbihim, dembigooda ayay qirteen iyo khaladaadkooda. Fasuxqan, fogaanshaa, liasxaabi saciir u sugnaatay. Qirashadaas waxba uma tarin wey. Haddii ahlu naarka laga soo warramay kuwii Ilaahay amarkiisa maqlay, rusushiisa raacay, iimaan iyo camal saalixa laga helayna, iyagana ma'aalkooda iyo meeshay ku dambaynayaan ayaa Rabbi inoo sheegay. Ina aladiina, kuwa, yakhshawna, ka baqay, rabbahum, rabbigooda, bilghaybi, maqnaansho xaalay ku sugan yihiin, lahum, kuwaasi waxaa u sugnaaday, makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajar, kabiirun, weyn. Ajarkaas weynna waa janna. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa asiruu, qarsada, ayuha nnaas, dadow, qowlakum, hadalladiinna iyo oraahdiinna markaad hadlaysaan qarsada, aw ijharuu, ama la jahra, muujiya oo la dhawaaqa, bihi, hadalladiinna, innahu alle caliimun, mid ogsoon weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka, bimaa fi lquluubi wey, laabaha waxa ku sugan buu Rabbi garanayaa. Alaa yaclamu, miyuusan garanaynin, man Allaha khalaqa, abuuray alkhalqa, miyuusan garanaynin may Allaha? Alaa yaclamu, miyuusan garanaynin, man waa Allah, alla miyuusan garanaynin allihii khalaqa, abuuray alkhalqa dheh, miyuusan makhluuqaadkiisa garanaynin ee uu abuuray? Wa huwa Rabbi allatiifu, waa alla ogsoon shayga qiradiisu ay yar tahay, alkhabiiru, alla xog ogaal u ah weeye addoommadu waxay samaynayaan. Huwa macbuudka xaqa ah, alladii allih weeye jacala lakum, idin yeelay, alarda, dhulka, daluulan, mid laylaysan. Famshuu, Rabbi wuxuu yidhi, ku socda, fii manaakibihaa, dhulka Jawaanibtiisa iyo atraaftiisa iyo garbihiisa ku socda. Wa kuluu cuna min risqihi, Ilaahay risqigiisa cuna. Wa ilayhi xaggiisa unbuu ahaaday annushuuru, yani soo shirinta, meesha dadka laisugu keenaya lagu kulminayana waa xaggiisa. Waaya, a amintum miyaad ka aamin noqoteen man Allaha fi samaa'i samada korkeeda ku sugan an yakhsifa bikum inuu idinla gooyo alarda dhulka, fa idaa isla markaaba hiya dhulku tamuuru mid wareegaysanaysa weeye. Am amintum miyaad ka aamin noqoteen man Allaha fi samaa'i samada korkeeda ku sugan an yursila inuu diro calaykum korkiinna uu ku soo diro xaasiban dabayl idin dhagxisa, dhagxaan idinku tuurto. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan buu Rabbi yidhi kayfa sida nadiiri ay indaari digniintaydu ay ahaatay. Walaqad kadaba waxaa beeneeyey aladiina kuwa min qablihim kuwan hortooda ahaaday ayaa rusushooda iyo xaqa loola yimid beeneeyey. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiiri inkiraadayda. Awalam yarow miyayna arkaynin kuwan ila tayri shimbiraha xaggooda fowqahum xaalay shimbiruhu korkooda ahaadeen saafaatin xaalay shimbirahaasi yihiin kuwa yana fidiyey, baasitaatin kuwa fidiyey ajnixatahunna weeye garbahooda, wayaqbidna xaalay yihiin kuwa isku soo laabay ajnixatahunna garbahooda. Maa yumsikuhunna kama hayo inay dhacaan dhulka ku soo dhacaan kama hayo ila araxmaan, Allah raxmaanka mooyaane cid kale ma hayso wey. Innahu alle basiirun mid u jeeda weeye bikulli shayin shay kasta. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa muttaqiinta ah ee Allahooda ka baqay bilghaybi iyagoo maqnaasho ku sugan alle u jeedin, ama bilghaybi maqnaasho ku sugan xaalay maqnaasho ku sugan yihiinoo dadka indhahooda ka qarsoon keligooda yihiin. Dadka qaara laga yaabaa mogtahay markay dadka la joogaan inay wax fiican sameeyaan, keligooda markay ahaadaanna wax kasta xumaan ku dhaqaaqaan. Kuwa qaarna habeenkii markay seexdaan bustaha markay isku dadaan iyo go'a ee mobilkaas balaayo ka fiirinayaan. Waa lagu jeedaa isqari. Waasiruu qowlakum aw ijharuu bihi innahu caliimun bidaati suduur. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi asuduur. Wax Ilaahay ka qarsoomaya ma leh. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyl wa saaribun binnahaar. Waaya marka kuwa rabbigooda ka baqay maqnaasho xaalay ku sugan yihiin dadka indhahooda ka qarsoon yihiin, dadka yaana aan u jeedin, iyagoo keligooda meel gooniya ku sugan rabbigooda ka baqay, ama iyagoon allahoodaba u jeedin ka baqay, abaalgud maxay leeyihiin? Lahum maghfiratun wa ajrun kabiir. Waxaa u sugnaaday dembi dhaaf, Ilaahay dunuubtoodu u dhaafayaa, ajar weynna wuu u sugnaaday. Ajarkaas weynna waa janna, ajrun cadiim, ajrun kabiir haddaad maqasho waa janna. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi hadalladiinna aad ku hadlaysaan qarsada oo siraysta ama soo muujiya oo la jahra, laba goorraba Ilaahay wuu ka warrayaa wey. Wax Ilaahay ka qarsoomaya male. Idinka unbaa mar hoos u dhigaya marna la jahraya, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi, waa isku mid. Qofkii la jahra iyo qofkii hadalkiisa siraysta qarsadaba Ilahay agtiisa waa isku mid, wax ka qarsoomaya male. Bal waxaad qarsatay ood hoos u hadashay, hadalka hoos u dhigtay iska badaaye, laabtaada waxa ku wareegaya yuu Ilaahay ogsoon yahay oodan ku hadlinba. Innahu caliimun bidaati suduur, ay bima fi lquluub, laabaha waxa ku wareegayuu garanayaa. Kadib Rabbi wuxuu yidhi Allaha makhluuqaadkan oo dhanba abuuray miyuusan garanaynin khalqigiisa? Alaa yaclamu man khalaqa alkhalqa wey, Allaha khalqigoo dhanba abuuray miyuusan khalqigiisa garanaynin? Maxaa ka qarsoomaya? Ma jiro wey. Wa huwa alatiif. Latiif laba macno lagu macneeyey. Allah waa midka ogsoon shayga qaradiisu ay yar tahay, shayga latiifka ahee daqiiqa ah waa Allaha garanaya, waa lagu fasiray.
Wa huwa allatiif, waa Allaha u turidda badan addoommadiisa, u naxariisashada badan, alkhabiiru ee xog ogaalka u ah waxay samaynayaan, baatinkooda garanaya wey. Allah subxaanahu wa tacaala dhulka kan isagaa noo leyliyey. Jacala lakum alarda daluulan, macbuudka xaqa ah waa ka idiin yeelay dhulka mid laylisan oon dhaqdhaqaaqaynin. Meeshaan rabnaan suuli ka qodanaynaa, guryo ka samaysanaynaa, warshado ku dhisanaynaa, beeraan annaga ka qodanaynaa, wax dhaqaaqaya male. Waa mid hayin ahoo yani laylisan waay. Waaya isagaa noo yeelay. Famshuu fii manaakibiha buu Rabbi yidhi, dhulka jawaanibtiisa iyo garbihiisa iyo dhinacyadiisa ku socda, risqiga Ilaahayna wax ka cuna, wa kuluu min risqihi. Waxaana la amray inaan soconno. Faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Famshuu fii manaakibiha, qofka inuu asbaabta la yimaado waayo, Ilaahay baa rasaaqa, laakiin inaad iska tirahda meel fadhi, meel iska fadhiisato guri dhexdiisa uun ma shaqaysanayo, Ilaahay baa yarsuq, Alla waa karaa, laakiin wuxuu ku amray inaad dhaqaaqdo, haddana Ilaahay tala saarato. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kama yarsuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Haddaad sida shimbiraha oo kale aad Ilaahay tala saaran lahaydeen, cuskan lahaydeen, Ilaahay sida shimbiraha u arsuqay yuu idin arsuqi lahaa wey. Shimbiruhu subaxda iyagoo baahan bay ka lahaan, galabtiina iyagoo dhergan bay soo rawaxaan. Haa, waa la shaqaysan. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Meesha dadka lagu soo xashrinayo, shirinayo, lagu soo kulminayana waa Ilaahay xaggiisa, wa ilayhi nushuuru. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, idinku miyaad aamin ka tihiin haddaad Alle ku caasigaroobaysaan, amarkiisa maqlaynin, miyaad aamin ka tihiin Allaha kor ku sugan? Allah subxaanahu wa tacaala wuu sarreeyaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, carshigiisuu ka koreeyaa. Man fi asamaa, fii bimacnaa calaa waay, oo af Carabiga fii bimacnaa calaa in badana, laakiin Qur-aanka dhexdiisna way ku soo aroortay. Fasiixuu fi lardi marka la leeyahay, dhulka dhexdiisa socda. Fi lardi markii la leeyahay, cala alardi waay, mala dhulka intii la dhex galaa la dhex socon. Fasiixuu fii bimacnaa calaa waay. Walaa tamshi fi lardi maraxan, ha soconin dhulka dhexdiisa adoo xaraga kibraya oo qooq ku socda iyo kibir. Fi lardi buu leeyahay, cala alardi waay, fii bimacnaa calaa. Wala usallibannakum, Fircawn markii uu ana u goodinayey nimankii saxaradiisa ahaa ee soo islaamay, wuxuu ku yidhi wala usallibannakum fii juduuci nakhl, ay calaa juduuci nakli wey, fii bimacnaa calaa. Ya tanna man fi samaa'i ee cala asamaa wey. Ama kor, waxa kaa korreeyo o dhan baa sama la yidhaahdaa. Kullu maa calaaka fa huwa samaa, waxa kaa korreeyo o dhan. Allaha kor ku sugan ama samada korkeeda ku sugan miyaad aamin ka tihiin inuu dhulka idinla gooyo? An yakhsifa bikum alard, hadduu idinla gooyana isla markaas waxay noqonba dhulku wuxuu noqonayaa mid dhaqdhaqaaqayoo wareegaya. Fa idaa hiya tamuur, mid wareegi weeye mar haddii Ilaahay uu idinla gooyo. Allahaas miyaad aamin ka tihiin cadaabkiisa? A aamintum, miyaad aamin ka tihiin Allaha kor ku sugan ama samada korkeeda ku sugan inuu idinku soo diro, an yursila calaykum xaasiban, dabayl dhagxaan iyo qururax idinku tuurta, idin dhagaxaysa. Xaasibantu waa saas, riixan tarmiikum bilxasbaa, dabayl idinku tuuraysa quruurax. Allah inuu saa idin yeelo miyaad aamin ka tihiin weeye. Rabbi wuxuu yidhi fasataclamuuna kayfa nadiir, waa goodi iyo hanjabaad waay. Waad ogaan doontaan digniintayda aan idiin digayo aad diiddeen siday ahaan doonto, waxaa ka ratimaya cadaab waad ogaan doontaan weeye. Fasataclamuuna kayfa nadiiri ay indaari. Ma runba cadaabkan laydinku goodinayo mise run maa, waad ogaan doontaan wey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwan nebiga diidan hortood Waxaa rusushooda iyo xaqa beeneeyey ummado kale. Walaqad kadaba aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey kuwan ayaa rusushoodii kutubtoodii beeneeyey. Fakayfa kaana nakiiri buu Rabbi yidhi, inkiraadda aan ku inkiray sidee bay ahaatay? Waa mid daran. Yaani inkiraadda Rabbi uu ku inkiray ma aha hadal, cadaab waay. Markay Ilaahay amarkiisa diideen oo rusushiisa beeneeyeen, Ilaahay wuu ku inkiray. Inkiraaddaasna waa cadaab, wuu cadaabay weeye. Kam imisa ummadood baa la halaagay. Fakulan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban waminhum man akhadathu asayxa waminhum man khasafnaa bihi alard waminhum man agraqnaa. Waa inkiraadda Rabbi. Ilahay baa ku inkiray. Qaar dhulkuu la gooyey, qaar biyuu ku hafiyey oo ku qarqiyey, qaar dabayl buu ku salliday, qaar waa lagu qayliyey oo nafta ka baxday. Ya kam wa kam, lama sheegi karo. Fakayfa kaana nakiir. Kadib Rabbi qudradiisu halkaan ku sheegay. Bal haddaad doonaysaan inaad Ilaahay awooddiisa qudradiisa aad rabtaan inaad ogaataan, shimbiraha uun fiiriyo oo ku cibro qaata oo korkiinna iyo hawadaas maraya, duulaya, korkiinna maraya. Awalam yarow ila tayr buu yidhi, soo nimanku mayna arkin shimbiraha korkooda ku sugnaaday oo korkooda ku duulaya. Shimbiraha markay duulayaan marna yaa garbahooda ayay fidiyaan, marna way isku soo laabaan. Labada marba cid kaloo haysoon Allah raxmaanka ahayn ma jiro kor ku hayso. Baynamaa dhagax yar markaad kor u tuurto iyo shay yar kugu soo noqonaya. Shimbirahaasoo aad aragtay culayskooda qaar waa weyn yihiin, yaa marna garbahooday fidiyaan, marna way isku soo laabaan. Maa yumsikuhunna can ilwuquuci wey, dhicitaanka cid kale kama hayso inay soo dhacaan, qof kaloo ka haya ma jiro ila araxmaanu mooyaane, Allah naxariista badan. Innahu bikulli shayin basiir, Allah wax kasta mid u jeedoo arkaya weeye. Dee wuu ka hawaabinaya weeye, aragti besa maaha, wax baa ka dambeeya. Marba haddii Rabbi uu jeedo daalacanayo, qofkii khayr samaynayana in khayran fa khayrun wa in sharan fa shar. Ina aladiina kuwa yakhshawna ka baqaya rabbahum rabbigooda ka baqaya bilghaybi xaalay maqnaansho ku sugan yihiin, dadka ka qarsoon yihiin ama alle aan u jeedin, lahum kuwaas waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajar kabiirun weyn. Wa asiruu siraysta oo qarsada ayuha annaas qowlakum hadalkiinna, aw ijharuu ama la jahroo la dhawaaqa bihi hadalkiinna, innahu alle caliimun mid ogsoon weeye bidaati suduuri laabaha waxa u saaxiibka, ama bima fi lquluub baad ku fasiri kartaaba. Alaa yaclamu miyuusan garanaynin man Allah khalaqa abuuray alkhalqa khalqiga abuuray, miyuusan makhluuqiisa garanaynin? Wuu garanayaa wey. Wa huwa alle allatiifu waa allaha shayga qiradiisu ay yar tahay ee daqiiqa ah allaha garanaya wey. Alkhabiiru allaha shay kasta xog ogaal u aweeye. Huwa macbuudka xaqa ah alladii allihii weeye jacala lakum idiin yeelay alarda dhulka daluulan mid la layliyey, lagu dul socon karo, guryo laga dhisan karo, wax kasta laga bayro laga qodan karo, mid laylisan oon dhaqdhaqaaqaynin buu Rabbi ka yeelay. Haddaba famshuu socda dhulkaas Ilaahay baa idin layliyeye, fii manaakibiha garbihiisa, jawaanibtiisa, atraaftiisa, geesihiisa ku socda. Wa kuluu cuna min risqihi, Ilaahay risqigiisa wax ka mida ka cuna. Wa ilayhi xaggiisa unbuu ahaaday ila Allah annushuuru soo shiriddu, meesha dadka lagu shirinayo lagu kulminayana xaggiisa unbay ahaatay. A aamintum miyaad ka aamin noqoteen? Ma aamin baad ka tihiin man makhluuqa maya man allaha cafwan. A aamintum miyaad aamin ka tihiin man Allah allaha fi samaa'i samada korkeeda ku sugan, fi samaa'i kor ku sugan, an yakhsifa miyaad aamin ka tihiin inuu idinla gooyo, miyaad aamin ka tihiin bikum idinka alarda dhulka? Fa idaa isla markaaba hiya dhulku tamuuru mid wareegaya waayo. Am amintum miyaad aamin ka tihiin man Allah fi samaa'i kor ku sugan, samada korkeeda ku sugan, an yursila inuu diro miyaad aamin ka tihiin calaykum korkiinna ku soo diro xaasiban dabayl Dhagxaan idinku tuuraysa. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan kuwiinan xaqa diidanow, Rabbi baa ku leh, kayfa sida nadiiri ay indaari, digitaankayga aan cadaabka idinkaga digay siduu ahaanayo waad ogaan doontaan weeye. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan markaad cadaabka aragtaan, indhaha saartaan, kayfa sida nadiiri digniintaydu ay tahay waad ogaan doontaan. Walaqad kadaba, xaqiiqiya waxaa beeneeyey rususha iyo kutubta, aladiina kuwa min qablihim, kuwan ka horreeyey ayaa iyaguna beeneeyeen rusushoodii, kutubtoodii. Waa la halaagay wey. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri, inkiraaddayda aan ku inkiray takdiibkaas markaan halaagayay, inkiraaddaydu soo noqotay mid daran bay noqotay wey. Awalam yarow, miyayna arkaynin nimanku, ila tayri, shimbiraha, fawqahum, korkooda xaalay shimbirahaas ku sugan yihiin, ku duulayaan, saafaatin xaalay yihiin shimbirahaas kuwa fidiyey yaana garabkooda, wayaqbidna xaalay yihiin kuwa isku soo laabay ajnixatahunna, garbahooda. Maa yumsikuhunna, ma hayo inay dhacaan, yani kama hayo, maa yumsiku ma hayo, hunna shimbirahaas, can alwuquuci kama hayo, ila araxmaan, cid kale ma hayso weeye, ila araxmaanu, Allah raxmaanka mooyaane, isagoon baa kor ku haya. Innahu alle basiirun mid u jeeda weeye, bikulli shayin, shay kasta. Aman haada aladii huwa jundun lakum yansurukum. Amman, am iyo man baa laysku idqaamay. Am amase man waa kuma haadaa midkan alladii kaasoo huwa isagu jundun ciidan ah lakum idinka ciidan idiin ah, ciidankaasoo yansurukum idiin gargaara oo min duuni araxmaani, Allaha naxariista badan sokadii ahaaday. Waa kee? In ilkaafiruuna, malkaafiruuna intu waa naafiye, gaaladu ma ahaanin ilaa fii guruurin, keda dhexdii, keda dhexdii ayay ahaadeen, keda dhexda ayay ahaadeen. Am amase man waa kuma haadaa midkan alladii kaasoo yarsuqukum idin arsaaqaya in amsaka, Allah raxmaanka haddii uu haysto, risqahu, risqigiisa hadduu idinka manciyo, idinka haysto, midkan idin arsaaqaya waa kee? Bal iska badaaye, lajuu waxay ku madax adeegeen fii cutuwin, kibir dhexdii, takabur iyo wa nufuurin, carar ay ka cararayaan xaqa ay ku dhex sugnaadeen. Afaman qof axad yamshii soconaya mukibban xaaluu yahay mid gembisan, foorara mid ku gembisan, calaa wejhi, wejigiisa saa ku soconaya, ahdaama ninkaasaa hanuun badan, am amase man qof baa hanuun badan yamshii soconaya sawiyan xaaluu yahay mid siman, calaa siraatinna ku soconaya mustaqiimin toosan. Qul nabi Allah waxaad tidhaahdaa huwa macbuudka xaqa ah alladii allihi weeye ansha'akum idin amaamudayoo abuuritaankiinna soo bilaabay, wajacala lakum idin yeelay alsamca maqalka iyo walabsaara aragyaal idin yeelay, aragyaalka iyo walafidata quluub qalbiyaal idin yeelay. Qaliilan maa waxa aad u yar tashkuruuna intaad alle ku shukrisaan ayaa aad u yar buu Rabbi yidhi. Qul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa huwa macbuudka xaqa ah alladii allihi weeye dara'akum idin firdhiyey fil ardi dhulka dhexdiisa idinku abuuray wey, wa ilayhi xaggiisa unbuu ahaaday, wa ilayhi xaggiisa unbaa tuxsharuuna laydinku soo shirinayaa. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waa kuma midka ciidan idiin noqonaya, jeesh idiin noqonaya, amman yani am iyo man, waa kuma midkan idiin noqonaya ciidan idin gargaara, Allaha raxmaanka sokadii ahaadayoo idiin gargaara waa kee? Ma jiro wey. Aman hada aladii huwa jundun lakum yansurukum min duuni araxmaan, Allah raxmaanka sokadii yaana yaa way ciidanka idiin sugnaaday oo idiin gargaaraya? Ma jiro. In ilkaafiruuna ilaa fii guruurin, Gaaladu wax kale kuma sugnee, guruur iyo keda dhexdii ayay ku sugnaadeen, shaydaan baa kediyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waa kee midkan idin arsuqayo, risqi idin siinaya, haddii Allaha raxmaanka naxariista badani risqigiisa uu idinka xajisto, idinka reebto? Risqigana waa roobka. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Haddii Ilaahay risqigiisa uu idinka haysto, midkaan idin arsuqayo, risqi idin siinaya waa kee? Ma jiro. Bal lajuu fii cutuwin wa nufuur buu Rabbi yidhi. Bal iska daaya inuu jiro ee nimanku waxay ku madax taageen oo ku madax adeegeen takabur, fii cutuwin waa kibir, qooq, iyo wa nufuurin, carar laga cararo xaqa ayay ku madax taageen. Haddaba Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu tusaaleeyey qofka muslimka ee Ilaahay hidaaye hanuun siiyey, jidka xaqana ku sugan, iyo midka baatilka ku sugan ee gaalka ah yuu Rabbi tusaale ka bixiyey. Qof isagoo dhanba foorara oo gembismaya wejigiisa ku socda, Ilaahay wuu karaa in qofka inuu wejigiisa uu ku socodsiiyo. Qofka dee gembisan ee wejigiisa korkiisa ku socda waa gaalkii, miyaa hanuun badan mise qof soconaya isagoo simanoo toosan, waddo toosanna ku socda miyaa hanuun badan? Midkan waddada toosan ku sugan ayaa hanuun badan weeye. Kaa gedisan oo gembisan wejigiisa ku soconaya ma hanuun badna, ma toosna wey. Afaman yamshi mukibban calaa wajhi ahdaa am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim? Waa saas. Qof toosanoo jidka xaqana ku sugan miyaa hanuun badan miske midka rogman ee wejigiisa ku socda dabagedisan ayaa toosnaan badan buu Rabbi yidhi. Waa jawaabtu waa iska caddahay wey. Midka dee simane waddada xaqa ku sugan ayaa hanuun badan waay. Allah subxaanahu wa tacaala waa kan kana abuuray weeye, annagoon jirin soo amaamuday. Nabiyullaahi Aadam iyo ummuna Xaawa naga abuuray. Huwa aladii ansha'akum, idinsoo amaamuday, abuuritaankiina bilaabay, idin yeelay maqal iyo arag. Wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalafidata, quluub, qalbi aad wax ku fahantaan. Laakiin waxaa aad u yar oo yar inta aad Ilaahay ku shukrinaysaan. Qaliilan maa tashkuruun wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Allah nicmooyinkaasoo dhan buu idin siiyeye, maqal aad wax ku maqashaan iyo arag aad wax ku aragtaan iyo qalbi aad wax ku xifdisaan, wax ku garataan, laakiin shukrigiinna aad u yar weeye. Shukrukum qaliilun jiddan. Allah subxaanahu wa tacaala isagaana abuurayoo dhulkan dhexdiisa nagu firdhiyey. Huwa aladii dara'akum fi alard wa ilayhi tuxsharuun. Xaggiisa unbaa laydinku soo shirinaya, laydinku soo kulminayaa liljazaa'i walxisaab, lilxisaabi waljaza. Aman hada aladii, am amase man waa kuma, haada kan, alladii kaasoo huwa isagu jundun ciidan ah, lakum idinka ciidan idiin ah, oo yansurukum idin gargaara, min duuni raxmaani, Allah raxmaanka sokadii, waa kee? Ma jiro. In ilkaafiruuna, gaaladu ma ahaanin, ilaa fii guruurin, kada dhexdii unbay ahaadeen, lugooye dhexdii unbay ahaadeen. Ama mase man waa kuma, haada midkan, alladii kaasoo yarsuqukum idin risqi siinaya, idin irsaaqa, in amsaka araxmaanu wey, Allah raxmaanka haddii uu xajisto risqahu, risqigiisa idinka xajisto, idinka reebto, kan idin arsuqaya waa kee? Ma jiro. Bal iska badaaya inuu jire, lajuu nimanku waxay ku madax taageen fii cutuwin, takabur iyo qooq dhexdii, iyo wa nufuurin, carar xaqa laga cararayo. Afaman qof yamshi soconaya, mukibban xaaluu yahay mid foorara, mid yaana gembismay, rogmaday, calaa wejhi wejigiisa mid ku socda, kaas miya ahdaa yani hanuunitaan badan, hidaayo badan? Afaman qof yamshii soconaya mukibban xaal la foorariyey ama foorara, calaa wejhi wejigiisa ku foorara, gembismay, kaas miya ahdaa hanuun badan?
Mise man qof baa hanuun badan, yamshii soconaya, sawiyan xaal uu yahay mid siman, calaa siraatinna ku soconaya, mustaqiimin toosan? Mu'minka iyo gaalka waa midkaas toosane waddada xaqa ku soconayaa hanuun badan weeye. Kaas hanuunba ma haystee, baadigu ku sugan yahay. Qul nabi Allow waxaad tidhaahdaa: huwa macbuudka xaqa ah, alladii allihii weeye, ansha'akum idin abuuray, idin amaamuday, abuurkiinna bilaabay, wa jacala lakum idin yeelay, alsamca maqal iyo wal absaara aragyaal iyo wal af'idata qalbiyaal idin yeelay aad wax ku garataan. Qaliilan maa waxa aad u yar tashkuruuna intaad Alle ku shukrisaan, shukrigiinna aad u yar buu Rabbi yidhi. Qul nabi Allow waxaad tidhaahdaa ku tidhaahdaa: huwa macbuudka xaqa ah, alladii allihii weeye, dara'akum idinku firdhiyey, fil ardi dhulka dhexdiisa, wa ilayhi xaggiisaa tuxsharuuna idinku soo shirinayaa, liljazaa'i waalxisaab. Haddii marka saas gaalada lagu yidhaahdo wa ilayhi tuxsharuun, Ilaahay xaggiisaa laydinku soo shirin, laydinku soo kulmin, xisaabin iyo jazayn, markii lagu yidhaahdo, wayaquuluuna waxay odhanayaan mu'miniintii ku odhanayaan: mataa goormuu ahaaday haada alwacdu ballanqaadkan nala leeyahy waa laydin soo shirin, waa laydin soo kulmin, Ilaahay xaggiisaa laydinku soo shirin nala leeyahy, ballanqaadkan goormuu ahaaday, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya? Mu'miniinta saasay gaaladaa saas ku leh: war haddaad run sheegaysaan, ballanqaadka naloo ballanqaadaya ina la soo shirinayo goormuu ahaaday? Qul nabi Allow waxaad ku tidhaahdaa: inama alcilmu ogaanshuhu la ogaada maalinkaas goortuu imaanayo, ogaanshahaasi cinda Allaahi, cilmigaas Ilahay agtiisa ayuu ku sugnaaday la ogaanayo qiyaamadu wakhtigay imaan. Wa inamaa ana waxaad ku tidhahdaa anigu waxaan ahay uun nadiirun digaan ahay oo mubiinun digniintiisu ay caddahay ku dheh. Falammaa ra'aw markay arkeen hu cadaabka oo markii lasoo shiriyey, zulfatan xaaluu cadaabka yahay mid dhow, xaal uu yahay mid dhow, qariiban, sii'at waxaa la xumeeyey wujuuhu ladiina kuwii wejiyadooda kafaruu gaaloobay ayaa la xumeeyey. Wa qiila waxaana lagu yidhi: haadaa cadaabkan alladii kii weeye kuntum aad ahaan jirteen bihi isaga taddacuuna kuwa u yeertoo dalbada. Qul nabi Allow waxaad ku tidhaahdaa: ara'aytum gaaloy bal ii warramo, ii sheega, in ahlakanii allaahu haddii Ilaahay uu i halaago aniga iyo waman cidda maciya la jirankayga ahaatay, haddii Rabbina halaago, ow amase raximana Rabbi noo naxariisto uusanna cadaabin, faman yujiiru lkaafiriina gaalada yaa ka badbaadinaya min cadaabin cadaab aliimin mu'limin xanuujinaya? Qul nabi Allow waxaad ku tidhaahdaa: huwa macbuudka xaqa ah alraxmaanu weeye ku dheh, Allaha naxariista badan weeye ku dheh. Aamanaa waxaan rumaynay bihi Allah raxmaanka ayaan rumaynay, wa calayhi korkiisa unbaa tawakalnaa tala saarannay. Fasataclamuuna gaaloy waad ogaan doontaan man qofka huwa isagu fii dalaalin baadi dhexdeeda ku sugan, baadidaasoo mubiinin yacni cad ama xaqa ka fog. Qul nabi Allow waxaad ku tidhaahdaa: ara'aytum bal ii sheega oo ii warrama, in asbaxa maa'ukum, in asbaxa haddii uu ahaado maa'ukum biyihiinnu hadday ahaadaan khawran kuwa guray oo dhulka dhexdiisa ku libdhay, faman ya'tiikum yaa idinla imaanaya bimaa'in biyo maciinin durdur ah socda yaa idinla imaanaya? Bal su-aashaa weydii uu Rabbi yidhi. Gaalada mar kasta haddii qiyaamo loo sheego, waa laydin soo shirin, waa laydin xisaabin, waa laydin abaalmarin, waxay odhanayaan iyagoo fogaysanaya ama been oo kale u arkaya: mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin? Cadaabkan na loogu goodinayo, ballanqaadkan goormuu ahaaday, goormuu dhacayaa? Bal noo sheega, xilli iyo wakhti u sameeya, in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. Goortuu dhacaya maba jire ee goormuu dhacayaa? Bal noo sheega. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi adoo oga jawaabaya su-aashaas waxaad ku tidhaahdaa xilliga cadaabkaas uu imaanayo oo Ilaahay xaggiisa laydinku soo shirinayo, laydinku soo kulminayo, cilmigaas agtayda kuma sugna ku dheh, Ilahay agtiisuu ku sugan yahay. Goortay qiyaamo goorma imaan?
Saacadda qiyaama goormay dhici? Ilaahay unbaa og. Inama alcilmu cinda Allah, ogaanshaheedu Ilahay agtiisuu ku sugnaaday dheh. Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha, qul inamaa cilmuha cinda Rabbii laa yujaliha liwaqtiha, ina Allaha cindahu cilmu asaaca. Agtiisa cid kaloo garan ma leh. Inama alcilmu cinda Allah ku dheh. Ogaanshaha la ogaadaaye maalinkaas xilliguu imaanayo, wakhtiga, Ilahay agtiisuu ku sugnaaday cilmigaas. Aniguse wax kale miihi haddaan rasuulka Muxamed ahay, nadiirun mubiinun baan ahay. Inamaa ana nadiirun mubiinun ku dheh. Mid cadaab Ilaahay idinka digaya oo digniintiisu ay caddahay un baan ahay. Qof hadda qiyaamo goortay dhacaysa garanaya ma aha. Markii Jibriil uu rasuulka u weydiiyey saacaddu goormay dhici, ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il ayuu ku yidhi. Cid garan ma leh. Qof hadduu maanta sheegto qiyaamo maalin fulaan bay dhici, kadaab baan leenahay. Jibriil baa garan waaye oo rasuulka Ilaah calayhi salatu slam yaaba labadoodaa garan waayeen, maadaa garan baa lagu dhihi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maalinkay arki doonaan cadaabkaas loo yaboohay isagoo weliba dhow oo u soo dhow, sii'at wujuuhu aladiina kafaruu buu Rabbi yidhi. Maalinkaas waxaa la xumeeyey oo la murugo geliyey kuwa gaalada ah wejiyadooda. Murugada haysa waxaa laga garanayaa wejiyadooda. Cadaabkan ay diidan yihiin maalinkay arkayaan isagoo weliba u dhow cadaabku, waxaa la xumeeyey oo la murugo geliyey, la madoobeeyey. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun weeye kuwa gaalada ah wejiyadooda. Waxaana lagu odhanayaa cadaabka u jeedaanba, haada aladii kuntum bihi taddacuun, waa kan cadaabka aad dalbi jirteen oo dihi jirteen noo keena. Yaa cadaabkay baryiba jireen. Allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan bay dhihi jireen. Wa qaaluu rabbana cajil lana qitana qabla yowmi alxisaab. Cadaabkaad dalbi jirteen waa kan. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun ayaa lagu odhan. Islawha fasbiruu aw laa tasbiruu sawaun calaykum. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi rasuulkiisa ku yidhi, su-aashan yacanaa uu weydiinayo iyaga mar kasta waxay dhihi jireen warkan iyo inta raacsan Moxamed iyo inta raacsan wayba halaagsami doonaane, waan ka raaxaysan doonnaa, natarabbasu bihi rayba almanuun bay dhihi jireen. Musiibada wareegaysaan la sugaynaaba, way dhammaan doonaan kuwaan, iyagaaba naga haraya, waan ka nasanaynaa. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, bal Nebi Allow waxaad weydiisaa su-aashaan weydiiyey oo ah, gaaloy waxaad ii sheegtaan haddii Ilaahay aniga iyo inta la jirankayga ahaatay, macayga ahaatay, haddii Rabbina halaago oo uuna dilo ama uusan na halaagina noo naxariisto, laba goorraba Rabbi hana halaago ama ha noo naxariista eh, faman yujiiru alkaafiriina min cadaabin aliim, gaalada yaa ka badbaadinaya cadaab xanuujinaya? Ma jiro weeye. Qof cid kaloo ka badbaadin ma jirto. Waxaad ku tidhaahdaa Allaha raxmaanka macbuudka xaqa ah waa Rabbiga raxmaanka ah weeye, huwa araxmaan, Allaha naxariista badan, isagaan rumaynay, isagaana cuskanoo taladeenna u dhiibannay. Fasataclamuuna man huwa fii dalaalin mubiin. Waad ogaan doontaan maalinta aad cadaabka arki doontaan cidda baadida ku sugan, ma annaga mise idinka, waad ogaan doontaan weeye. Fasataclamuuna man huwa fii dalaalin mubiin. Waxaa kaloo Nabi Alla waad ku tidhaahdaa, ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran, bal ka warrama oo ii sheega haddii biyihiinnu ay dhulka dhex galaan oy guraan, faman ya'tiikum bimaa'in maciinin, yaa idinla imaan kara biyo durduraya qulqulayoo soconaya, cid kaloon Alla ahayn oo la imaan karta maa jirta? Maya wey. Wayaquuluuna waxay odhanayaan gaaladu mu'miniinta waxay ku odhanayaan, mataa goormu ahday haada alwacdu, ballanqaadka naloo ballanqaadaya xashriga iyo cadaabka, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaad ku tidhahdaa inama alcilmu, ogaansho la ogaanaya cadaabka xilligu imaanayo ama saacadda qiyaame xilligay dhici ama wakhtiga laydinsoo kulmin, ogaanshihiisu wuxuu ahaaday cilmigiisu cinda Allahi, Ilahay agta ayuu ku sugnaaday. Wainamaa ana anigu waxaan ahay uun nadiirun digaan ahay, mubiinun digniintiisu ay caddahay. Falamaa ra'awhu markay arkeen cadaabka, cadaabka qiyaamada ay arki doonaanba waxaa laga dhigay wax lasoo dhaafay litaxaquqi alwuquuc.
Cadaabkii markay arkeen, zulfatan xaaluu yahay mid dhow, sii'at waxaa la xumeeyey wujuuhu ladiina kuwii wejiyadooda kafaruu gaaloobay ayaa la xumeeyey. Waqiila waxaana lagu yidhi: haadaa cadaabkan alladii kii weeye kuntum aad ahaan jirteen bihi isaga taddacuuna kuwa u yeertoo dalbada. Qul nabi allow waxaad ku tidhaahdaa: ara'aytum bal ii sheega, in ahlakaniya Allah, Ilaahay haddii uu i halaago aniga iyo waman cidda maciya la jirankayga ahaata oo mu'miniinta ah, aw amase raximanaa rabbi uu noo naxariisto uusan na halaagin, laba goorraba faman yujiiru lkaafiriina gaalada yaa ka badbaadinaya min cadaabin cadaab xaggii, cadaabkaasoo aliimin mu'limin xanuujinaya. Qul nabi allow waxaad tidhaahdaa: huwa alle alraxmaanu weeye, waa Allaha naxariista badan. Aamanna waxaan rumaynay bihi, Allaha raxmaankaan rumaynay, wa calayhi korkiisa unbaan tawakalnaa tala saarannay. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan man qofka huwa isagu fii dalaalin baadi dhexdii ku sugan mubiinin cad. Markaad cadaabka aragtaan oo indhaha aad saartaan yaad ogaan doontaan ma annaga mise idinka qofka baadida cad ku sugan. Qul nabi allow waxaad dhahdaa, waad ku tidhahdaa gaalada: ara'aytum bal ii sheega oo bal iga warrama, in asbaxa maa'ukum biyihiinnu hadday noqdaan khawran kuwa dhulka diisay, yacni galay guray, faman ya'tiikum yaa idinla imaanaya bimaa'in biyo maciinin soconaya oo durduraya? Ma jira weeye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.